Wanaagsan daawadayaasheedaanu jecel lahayow. Daawadayaal, waa barnaamijkeeni hidaha iyo hal abuurka, toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada caalamiga Xoriya TV. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadihinaysa anigoo ah Farduus Faarax Ducaale. Barnaamijkeena waxaa inoogu martiya habeenkani caawa Jimcaale Axmed Cali oo ka mid ah hal abuurada da'da yar ee ku nool magaalada Hargeysa. Jimcaale, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Xoriya TV iyo weliba barnaamijka hibada iyo hal abuurka.
Walaal, mahadsan tahay, waana ku dhowahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan howlwadeenada bahda Xoriya TV iyo adigaba.
Wareysanayso hal barnaamij iyo laba barnaamij iyo saddex barnaamij toona kuma soo koobi kartid maansooyinkiisa iyo Jimcaale. Intaynaan u gelin barnaamijka, waxaad faahfaahin iyo xog dheeriya naga siisaa bal taariikh nololeedkaaga, halkaad wax ku baratay, halkaad ku dhalatay, bal in yaroo taariikh nololeedkaaga.
Dhashay gobolka Gabiley, magaala madaxiisa Gabiley, laakiinse waxaan kusoo barbaaray kuna soo koray magaalada Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Waxaan dhigtaa iminka dugsiga sare ee fasalka ugu dambeeya fourka. Waxaan dhigtaa iskuulka Maxamed Xamed Cali.
Galo barnaamijka, intaynaan u gudagelin gabaygaaga, gabaygaagu muxuu ku salaysan yahay? Bal faahfaahin dheeriya naga yara sii.
Dhalinta amba wax urisaa amba midho samaysa, horta badanka waxaa laga waramaa waaqaca jira. Waaqaca iminka jirana horta dhalintu waa jacayl unbaa ku weyn dee, marka badankoogu waa jacayl ma odhan karaa.
Sheegtay gabaygaasi, Jimcaale, waa gabay ku saabsan jacaylka. Bal aynu anigiyo daawadayaashuba aan wada dhegaysano.
Koowaad, tixda koowaadna waxaa la dhahdaa Kaaba. Kaaba waxaan ku ammaanayaa inan, waxaanay odhanaysaa sida tan: Dhaayihii kadis qurux kaamilay, kolkol kuu arkaa kaama jeedsadaan. Dhegihii kol qura kalam aad tidhaa kaabay maqlaa, kun jeer bay farxaan. Ruux kooma galay haddaad kaafiyey ku akhriso, adkaar wuu soo kacaa. Adigaa ka mudan kun aan noqon ruuxii ku raba sida loo kasbado. Adiguu kariim karaamada badan korkaa suroo keli aad ku tee. Ruux kaamilay, ruux kaamilay, qalbigayga karan maad kaabiyo ii noqon karin. Ruux kaamilay, ruux kaamilay, qalbigaygan karan maad kaabiyo ii noqon kinin. Murug waan karhee, farxad maadka kabi kun cishoo dambiyo sanada aan ku koro.
Si kaga nimaadno maansada lagu ammaanayay hablaha. Jimcaale, qof kastaaba qof buu ku daydaa markuu abwaan yahay, ama qof kastaaba qof buu isdhahaa abwaankaa gaadh. Adigoo abwaankeebaad isdhehdaa gaadh abwaanada Soomaalida?
Waad mahadsantahay, waana su-aal dadweyne oo su-aal mudan in la isweydiiyo. Qof walba role model buu leeyahay, laakiin qofka ma hadda inaad ku dayatid intiisa aad ku qusaysa, adiga inaad kaga dayatid weeyaan. Anu horta badanka waxaan suugaantiisa aada u xiiseeyaa abwaanadii hore marka laga sheekeynayo. Hadraawi baan suugaantiisa aad aad u xiiseeyaa. Abwaanadan dambe marka laga sheekeeyo, kuwa da-deeda, waxaa jira abwaano badan oo da-deeda oon anago suugaantiisa aada u xiiseeyo oo kamid yihiin Yeebaash oo kale, da-da naga waaweyn, Laabsaalax oo kale, Weersame. Laakiin horta badanka waxaan ka helaa suugaantiisa Hadraawi.
Dhammaan abwaanada Soomaalida soo tirisay iyagana waynu salaamaynaa dhammaantood. Bal maansada labaad aad barnaamijka kaga qayb qaadanaysid maxay tahay?
Aan barnaamijka kaga qaadanay labaad waxaa la dhahdaa Dhambaal. Waxaan sameeyey 3dii bishii saddexaad 2018kii ayaan sameeyey. Marka inaan saaxiib nahay oo gabadhu la sheekeysan jiray ka tagtay baanu sameeyey. Eriyaa ay ku tiraa waa adkeysan kari waay darteed. Marka aduu inantumay la hadlaysaa, marka anuu nafteeda la hadlayo kale, inantii la hadlayo kale aan kasoo qaaday. Waxaanay odhanaysaa: Dhagaxaantiiyo ciidda dhugta wadnahaygiyo hadalkaagii dhammacdahaa dheemanay maqlaayo, dhibiqda ilmadayda dhagaxaanto idil damaqdo, dhowr saniyo dheeraa dhayalkuma bogsanayaan. Dhambaalka aan kuu wado adigoo ka dhugan baad dhadhaarada la boodo, dhaqso aamus igu tidhi. Dhaawacaadu weyn baad dhanka bidix wadnahayo qalbigayga dhooley dharaar qura ku beerto, dhakhtarada jacaylkan dhinacayga jiifaa. Dhaxantiiyo qaboobaha dharka culus ma huwado, derbiyadan dhex jiiftaa, dhuuniga la quutiyo dhandhanaanka xoolaha intaa waan ka dhuuntaa. Dhooley daraata dabnida dhexdoodan adig kuugu heesaa, adiguna dharaar qura dhinacayga maad iman. Dhibta aan kuu mariyo dheeftayda maad maqal. Dhooley magaalada dhankii aan ka fiirshaba adigaa dhex joogo, dhaldhalaalka quruxdiyo dheehaaga wacan baan dhuumasho ku eegaa.
Dharaara weeye dunidani dhaqse laga tagaayo, inta aanan kuu dhiman Boodhari sidiisii maydhayi karaysaa, mise aniga dhigaybaad dhayda caanaha geeliyo dhanaanka ululaysaa, gogolna u dhigaysaa Ina Cabdille sideedii? Ina Cabdille halka haddaan faahfaahiyo waa Hodan Cabdille oo Boodhari gabadhu jeclaa kale. Taas waxaan leeyahay, masii gabadhaas adiga adkaysan doontaa mise dee waad iga soo hagaagi? Ma ogtahay dhooley, nafsi lama dhitaysto, dhay laguma yeedhee, dhabtii anaa ku jeceloo dhibta kaa ilaashane, adna bal dharaar qura dhankayga soo eeg oo iga daa dhambaaladan dhammacda ka kulule dhegtii mar maqashaa malaayiin sana bogsanahayn. Ha igu noqonin dhooley dhagax dixid sideedoo dhagaha iga awdane, dhibta aan kuu mariyo dhaawac aan kuu qabo, bal dareen dharaar qura oo dhinaca iga soo eeg.
Jimcaale, hal abuurnimada waxaa la yidhahdaa waa hibe Ilaahay dadka siiyo ama waa hiddo uu hidaysanaya faamiligiisa. Adigu keebaad hidaysanaysa?
Horta badanka faamiligeyga wax saa usii badan oo amba dee wax curin jiray ma jirin, marka laga reebo oday adeero adeeraygu toosan oo Cabdi Siyaare la dhaa. Laakiin waxaan odhan karaa un dee waa hibi Ilaahay siiyey.
Saddexaad aad barnaamijka kaga qayb qaadanaysid?
Tan saddexaad aan barnaamijka kaga qayb qaadanayo waxaa la idhahdaa Habboon. Aduu waa qisa u dheer, ka gayoon mayn haddaan isna faahfaahiya, laakiin waxaa odhanaysaa, waxay ka hadlaysaa un inan inan kuleh inan inan kuleh hadmaad jeclaanaysaa amba aduu goormaad jeclaanaysaa, ad hadalkayga aaminaysaa, dadkan waxay kugu leeyahan iska dhaafaysaa. Marka aduu hablaaboon habboon kaa jeclaado, hantidaad huraysiyo hoygiinan daarta ma yihiin in hiigsado hanti kugu jeclaadee, goormaad habboonay hadalkayga aamini. Hubka laysku tuuriyo hadalkaagu waa seef halbowlaha igoyso arxan iima hayside, bal aan habeen qura hurdo fiican seexdo, huqda aan istaynee dhegta hadalsan deeqsii. Nacab soo hagoogtaa, nacab soo hagoogtaa kugu yidhi hankiisuba hantidaaduu ku xidhanyo xumaan kuu higaadshee. Haddaan rabo adduun iyo inaan helo hodannimo, haddaan rabo adduun iyo inaan helo hodannimo, kuwo ii hanweynoo dolar miidhan haystaan hadalkii ka ootee, waxaan kaaga helay oon adi kugu hanweynahay, habboon dib u eegoo nafta hoos u weydiiyey. Asalaamu calaykum.
Odayaal, waxaynu ku jirnaa guntiya gabagabadii barnaamijkeena hidaha iyo hal abuurka. Jimcaale, maadaama tahay wiil dhalinyaro ah, wax maanta waxaa ku daawanaysa dhalinyaro fara badan. Dhalinyaradaas maxaad kula dardaarmaysaa?
Dhalinyaranimada marka la sheegayo waa waqtiga ugu qaalisan ee kusoo mara. Waqtigaaguna wuxuu la mid yahay sidii shimbir baalka lahaay oo kale. Haddii aana dee u xajisan kaa duulaysaa. Saasoo kale waqtiga ugu fiican ee qofka biniaadmiga soo mara dahabigana waqtiga dhalinyaranimada, kaasoo ay kugu gaaraan fursado badan. Marka dhalinyarada badankooda waxaan kula talin lahaa inaanay ku dhex milmin qabyaaladda iyo reer hebel reer hebel ka sheekaysiga. Laakiin qof kastaaba uu arko, ma jiro maanta qof meelun ku xun, qof kastaaba meel buu ku wanaagsan yahay. Marka qofka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa intaanu hadhow markuu weynaado aanu dhabarka ka daalin, inuu imika maskaxda daaliyo.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu ekaa barnaamijkeeni hidaha iyo hal abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka caalamiga Xuriya TV. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadihinaysa anigoo ah Farduus Baarax Ducale. Barnaamijkeena habeenkani caawa waxaa marti inoogu ahaa Jimcaale Axmed Cali. Jimcaale, aad baanu kaaga mahad celinaynaa saad waqtigaaga qaaligaa noogu soo hurtay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, annaga iyo bahdi iyo barbaarta Xuriya TV ee isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamo Allah.